Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baan inii salaamayaa, aada iyo aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Warheedha, haddaa maqli jirtay, waxaan shar moodaya khayr ii noqday. Waa arrinta Laasacaano. Waxaan shar moodayay yaa khayr ii noqday. Waa arrinta Laasacaanood. Soomaaliyeed, ceebtii ugu weyneyd iyo fadeexaddii ugu weyneyd. Xaqa waxaa la yidhi, war aniga dhowr jeeraad iga maqashay, ilma adeerayaal, xaqu ma qarsoomo, laakiin wuu daahaa. Beentu way orodaa, laakiin runtu way gurguurataa. Markii lasoo gaaro laakiin yah waa la dhaafaa. Ilma adeerayaalow, reer Sool iyo Sanaag, reer Laasacaanood, wixii loo leynayay iyo wixii loo dilayay iyo wixii loo baabi'inayay dee waa aragteen. Dadkii intaas qorsheynayay oo ogaa baa maanta soo bandhigay. Dad baa waxay u diyaarsadeen inay maaragtay dad muslim ah oo walaalahooda oo weliba wax ku darsaday oo ay leeyihin waxbaad nala wadaagtaan, inay dabar gooyaan oo baabi'iyaan oo dhulkooda ka qaataan. Waxaan la yaabanaa oon aad ula yaabanaa markii la dhahayo dhulku ma guuree, dadkaa socda. Ilaa waa dad meel wax ku og, ilaa waa qolo ballaangaraysan oo meel wax ku og bay ahaayeen dadku, oo og inay group samaysteen, dowlado waaweyn ku xiran yihiin, dadka sida loo dilo iyo balaanada la rabo in lagu nabaad guuriyo iyo qorshayaal bugaag dhan qoreen. Waad aragteen dukumentiyada soo baxay, waad aragteen dukumentiyada soo baxay, ma garatay? Marka dadkii la dilay, Sheekh Cabdinaasir, Saado Cali Warsame iyo yaa Galayr, dadkaas waxaa leynayay koox dadka ugaarsanaysa. Kooxdaas dadka ugaarsanaysa oo magacooda la yidhaahdo, yaa magacooda kooxdaas dadka ugaarsata Oil Field Protection baa la dhahaa. Oil Field Protection, Ilaah baa idinku dhaariye, Oil Field Protection kuwa la dhaho ee dadka ugaarsanaya baa loo keensaday dad walaalahooda. Qolo dhan, dowlado dhan baa dhiil waxaa lagula soo galay. Reerkaas meesha ay degan yihiin baa Ilaahay barwaaqo dhigay. Reerkaas meesha ay degan yihiin baa nool. Mana rabo iyagoo nabada ama aan wax ku darsaday ama aan wanaag wax kula cunee inaan dhiigooda iyo baaba-ooda iyo nabaad guurintooda keliya iyaga intaan ka saar aniga keliya helaan rabaa. Bal iyagoo heli kara inay nabad wax kula cunaan, iyagoo heli kara inay nabad wax ugu darsadaan, ilaa wayba ogolaayeen, oo intay iyagana wax u qabtaan, iyaguna danaha ay leeyihiin ka dhamaystaan bay heli kareen. Laakiin khaa'inimada ayaa keentay inay kashifmaan. Oil protectionkan ya waxaa loo soo samaystay dadkaas dalkoodii iyo meeshoodii. Ma rabo inaan wax ka siiyo, ma rabo inay ila wadaagaan, ma rabo inaan wax wadaagne, inaan ka saaraan rabaa, anigii adiguna aan qaybsano. Qofka uu usoo kaxaysanayo oo leeyahay kaala ila qaybso waa shisheeye. Qofka uu u diidan yahay in wax la wadaagana waa walaalkiis. Nabsigii baa marka helay reer Somaliland, nabsigii baa helay. Waxayna tusaysaa taasu inaan qof dambe wax ku darsanayn, qof dambena aaminayn, because kuwii deegaanka la wadaageen, kuwii ay wax isku darsadeen, kuwii ay Somalilandta isla sheeganayeen, haddayba cadownimada intaa la ay u qaadeen oo shisheeye inay usoo kaxaystaan iyagoo la wadaagi kara ama la sheergarayn kara ama keligoodba la cuni kara kana qaadan karaba inta badan ayba heerka u gaareen. Wallaahi waxaa muuqata inaan wax dambe laydinku darsanayn, qof dambe oo ini soo dhaweysanayaana jirin, qof ini aaminayaana jirin. Nafsigii baana ini haya. Dukumentiyada soo baxay ee meel walba laga soo saaray waad la socotiin. Dukumentiyadaasu waxa weeye qof kasta oo reer Sool iyo Sanaaga ee la dilayay qorshaa loo dilayay. Ilaa 2010kii baa qoladan la keenay.
2010kii ilaa iyo markaasna waxaa bilowday in la dilo. Yaa la dilayaa? Qof kasta oo wax dareemaya, qof kasta oo isleeyihiin amuu xoogaa dadka wax dareensiiya, qof kastoo islahaayeen amuu wax dareensiiyaa baa la dilaya. Waxaa hadda la sheegay oo caddaatay oo dokumentiyada ku jirta Saado Cali ya iyo Sheikh Cabdinaasir iyo muxuu ahaa wadaadkii Galeyr ee lagu dilaya Etoobiya, intaasba in ay groupkan dadka ay dileen ay ka mid yihiin. Dokumentiyada soo baxana waa aragtaan systemka suu u dhisnaa, sida loo heshiiyey, sida maaragtay laysu raacay, sida maaragtay loo haysto. Ya ma garatay? Somaliland waxay raalli ka noqotay oo maaragtay ay raalli ka ahayd oo ay raalli ka ahayd oo keentay in qof kasta oo dhaqaaqayo reer Sool iyo Sanaaga ama reer Laascaanooda la dilo. Weliba reer Laascaanooda. Maxaa reer Laascaanood loo beegsanaya? Because meeshoodaa meel barwaaqo taal ah, meeshoodaynu xoogaa shidaala ka helay, meeshoodaynu rabnaa inaynu la wareegno. War intaadan dilin yaa oodan xabad ku dhifan oo kii mutacalina ka dilin oo kii aqoon-yahana ka dilin oo kii fanaana ka dilin, baaba wax ku darsan kartay oo ay ku ogolaayeen haddaad soo dhawaysato, si wanaagsanna u sasabto oo kiniinka hurdada intaad siiso aad baaba ka dhamaysan kartay. Laakiin xaqi baa ku iyaguna daacad bay ahaayeen, adiguna khaa'in baad ahayd, adna khaa'in baa ahayd, iyaguna daacad bay ahaayeen. Daacaddii baana u hiilisay. Dagaalka Sool Laasacaanood shar baa la moodayay, laakiin khayr buu ahaa. Soomaaliya oo dhan buuna khayr u ahaa. Wuxa uu maanta Laasacaano badbaadisay, wallaahi reer Laasacaanow keligiin ma xoroobin. Khayr Allah ini siiyo, Ilaahayna hayni xafido, awoodda iyo xooggana Allah inii adkeeyo. Wallaahi reer Laasacaanow taariikhdaad noo gasheen, waxaad noo gasheen taariikhda. Keligiinna ismaydinaa xorayn, keligiinna ma badbaadin, Soomaaliya oo dhan baad xorayseen, Soomaaliya oo dhan baad xorayseen, Soomaaliya oo dhan baad wallaahi xorayseen. Because waxaa socday dabargo, waxaa socday xaalufin, waxaa socday dalkoo la qaato, waxaa socday shidaalka iyaga iyo dhaqaalaha iyagoo intii la gurtamaya inta kalena caadi loola baxo. Ilaahay baa noo soo kiindiray. Dad awliyaa baa tihiin, dad daacadaad ahaydeen, dad xaqoo darro lagu dilayaad ahayd. Ilaahay baa marka daas way ummaddu inii raacday. Waan la yaabanaa muddo yaroo kooban waa waxa Ilaahay guusha inii siiyey. Hadda waad aragteen wixii soo baxay, ceebta dhacday, yaa ceebta dhacday waad aragteen. Ilaah baa idinku dhaarshee, ceebta dhacday waad aragteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa bal Cali Khaliif Galaydh ha dhihin, Sheekh Cabdinaasir ha dhihin, Saado Cali ha dhihin. Saado Cali horta awliyay ahayd. Saado Cali wallaahi mucjisay ahayd, mucjisay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu u nuuriyo, malaa'igtana ku xiriiriyo, nebigeedana ku xiriiriya. Ilaahay ka baryaynaa, because waxay ahayd qof meel fog wax ka arkaysa, qof qadiyad leh, heesaheeda, murtideeda, wixii ay ka hadlaysay maantay taagan yihiin. Daas way Alla u kashifay. Shiikhu wuxuu ahaa nin xigmad badan oo ehludiina oo waxaad aragtay oo mutacalimiin iyo wanaag ah soo waday oo ummadda geliyey oo diinta kor hayay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa nin xigmad badan oo meel fog wax ka arka. Hadda ka hor muxuu yidhi? Maalinaan maanta ahayn ba wallaahi arrintan hadda socota haddaynan xallin aad ka shalaayi doontaan. Shacab wuxuu yidhi gadoodayna maalin waxaa la gaari doonaa aydinaan dejin karin. Maantay taagantahay. Saddexdoodaba saddex xigmad leh bay ahaayeen. Waxaadba u moodaaba inay dardaarmayeen, inay dardaarmayeen baad u moodaa, laakiin dadkay la hadlaayeen dad dee waxaasu ka madow yihiin bay ahaayeen, dad shaydaan u durbaantumayay ahaayeen, dad xaaraan iyo dal shisheeye inay u shaqeeyaan ku howlan bay ahaayeen. Marka Ilaahay xaqa ma tusiyo qofku markuu khaa'inka yahay. Ilaahay xaqa ma tusiyo qofku markuu ku meel xun ku socdo oo Ilaahayba meel xun u qoray lama hadeeyo. Sidaasay ahayd. Marka maantayna mirihii ahaayaan. Ceebta soo baxday dee waad la socotiin in group dhan loo samaystay ilaa 2010, ilaa maalintii qoladaasu imaatay, protection oilka lagu sheegayo, ilaa maalintay imaatay waa socday dilku ilaa la gaaray wixii uu sheegayay Cali Khaliif Galaydh ee ahayd ya kacdoon maalintiisa imaaday cidina ma joojin karto. Wallahi dardaaran buu ahaa, dardaaran Ilaahay ka reebayuu ahaa. Saade maxay dhahday?
Waad ogtihiin wadaadku muxuu dhahay? War waxa weeye, Ilaahay baana badbaadinayay, Soomaaliya oo dhan baana Alla ku badbaadiyey. Reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay waa guulaysateen. Keligiinna ma guulaysana, Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay. Soomaaliya oo dhan ba keligiin ma xoroobin, Soomaaliya oo dhan baad xoreyseen. Ajar iyo xasanadan dhammaanna Allah idinka siiyo. Inta hartana waxa weye way dhammaanaysaa. Waana dhaweyd video aan duuban waxaan ku sheegay soon intaan la gaarin inaad xoroobeysaan, bisha soonna idinkoo damaashaadaysaan aad ciidi doontaan oo soomi doontaan. Tii baana Alla aqbalay. Wallahi 3 weeks ago buu ahaa videogaas markaan dhahayay nin walba carabkan Ilaahay baa maamula, waxa kasoo baxayana Ilaahay baa kaa hadlinaya, Ilaahay baa kugu hagaajinaya kelmadda wanaagsan. Wallaahi 3 weeks ago bay ahayd, dagaalka meel xun buu marayay maalintii aan dhahayay soon waxaad gaaraysiin idinkoo xorowdeen, iid waxaad gaaraysiin idinkoo xorrimo qaadateen oo nabada Soomaaliya oo dhanna inla soo ciido. Tii baana maanta taagan. Ilaahay muxuu qadaray? Adduunka sirtii inuu Ilaahay bannaanka keeno, xogo iyo balaayo qarsooneyd inuu bannaanka keeno. Dowladihii maantay arrintaa ka dameeyana ceeb ay fadhiyaan oo ay gaareen heer ay ka cararaan Somaliland. Ilaa naftii nafsii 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 hadday imaato, nin walbo nafta waxaa layihi maalinta qiyaamaha hooyadii iyo ilmaheeda kala cararaya, iska daa cid kale. Hooyadii iyo ilmaheeda baa kala cararaya. Hooyo ilmaheeda kama tagto, laakiin maalintaa way ka tegaysaa. Kii caloosheeda ku jirana ma oga xilli ay dhigtay. Maantay taagan yihiin Ingiriiska iyo maxay ahatay, muxuu ahaa qolooyinkii kaleeto yaa Denmark iyo maantay haayaan markay arkeen fashilka taagan, si ay iyagu bal markaan haddana bal isu badbaadiyaan. Somaliland way ka carareen, wax walbo ay siin jireenna way goosteen. Waad ka war haysaan oo hadda warkaa uma baahnidin. Waxa soo baxayna waa la socotaa, iyagoo aan soo turjunay oo Soomaali kasoo dhignay oo af Soomaali lagu soo turjumay baanu keenaynaa. Dadka aan Soomaaliga Ingiliishka aqoonin ee aan si fiican u fahmin wixii warqadahaas ku qoraa, warqaduhu way badan yihiin, waad aragteen, laakiin waa lagu hawlan yahay, dhalinyaraa ku hawlan, waa lasoo turjumaya. Soomaaliga aada u taqaan baa soo turjumaysa, iyagoo Soomaaliyana iniisoo bandhigaynaa, meel walbana waa iniisoo gelinaynaa. Maalintayna soo la sameeyo oo arrintaas ay dhammaato, meel walba waa soo gelinaynaa. Qof kastoo Soomaali akhrin karana wuu arkaya, kii aan akhrin karinna waa loo akhrinaya. Inta Ingiliishka taqaana way aragtay wixii hadda laga kormari karay oo resame maxay ahayd lagu sameyn karana ya waa lagu sameeyey, laakiin khatar baynu ku jiray. Ilaahay baana badbaadiyey. Ilaahayna wuxuu nagu furtay meeshaas. Shar baanu moodayn, laakiin khayr bay noo ahayd. Ummadda Soomaaliyeed bayna xoreeyeen, ummaddii Soomaaliyeed baana ku badbaaday. Ilaahow mahadda, Ilaahow mahadda baan leeyahay. Ilaahay baan ugu shukriyeynaa, ugu xamdiyeynaa. Inta dhimana Ilaahow noo dhammaystir. Intaas waxaan leeyahay waa reer Sool iyo guushooda, iyo keligood inay guusha helin, Soomaaliya oo dhan heshay, iyo balaayada qarsoonayd oo Ilaahay iyaga dartooda kusoo saaray. Wallaahi dhiigga Islaamku ma qarsoomo, wallaahi dhiigga Islaamku ma qarsoomo. Adduunkii baa saan loogu ceeboobay, aakhiro maxaad moodaa? Waa ka xoog badan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho iyadana. Waxaan arkay odagii muxuu ahaa hadli jiray oo qaylinaya oo hadlayaan arkay, oo Puntland reer saan reer hebelow ku haya. Waxaan la yaabay isaga odagaan hadlaya ee Somaliland ka qaylinaya. Horta kii xisbigana maalin dhaweed waa ta arkayseen, Ciro la dhahaya. Odagaan hebel waraabe laleeyahana dee waaba ninkaa taqaaneen oo xigmadba kuma jirto, xigmadba kuma jirto. Laakiin wuu aamusnaa baryahan, maanta wuu hadlay, Puntland buuna ku hadlay, laakiin wuxuu ilaaway isagu waxa uu ku hadlayo oo uu difaacayo waxa weye waa dadkiisii iyo dalkiisii. Reer Puntland haddayba xataa difaacaanna, dee dadkoodii, magacoodii iyo qabiilkoodii bay difaacdeen. Ilaa adduunku maanta qabiil buuba ku shaqeeyaa. Inkastoon maanta halkan weligay ma taageerin intuu xilka haystay, maanta waxaan halkan aada uga ammaanaya oo aada uga taageeraya Dani, kos runtuu sheegay. Qofku markuu runta sheego, hal hadalkiisu cad yahay, hadal yaqaana uu yahay, dee adeer anigu waan qiraa. Anigu waxa aan raadiyaa ma aha, ma ogtahay, qof nacayb maaha, shaksi ma nebci anigu, laakiin waxaan nebcahay dulmigaa nebcahay, waxaan nebcahay qofka wax xaqira, waxaan nebcahay qofka wax qariya. Dani mucaarad baan ku ahaa ilaa maalintu qabsaday, laakiin maanta waan taageeray, waana ku ammaanaya hadaladiisi. Ebel Waraabena waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye haddaad mantagi lahayd Iyo haddaadan mantagteenba, maanta waxaa tahay waa aragtaa. Wuxuu dhahay weligay meel la iiga guulaysta ma arkin. Wax ciidan dowlad 30 sano dowlad sheeganaysay oo markay damaashaadaysana la yaabi jiray, 30-kaas sanona isdooranaysay, 15 daqiiqana magaalo looga saara adaa ka jirta. Horta 15 minute looga saarana adaa ka jirta. Soomaali Puntland iyadoo aan xoogay hadda leedahay haysan, maxay ahaytoy, dad markii horeetana aan xoog iyo hubbab lahayn oo waddanka markaad dumiseen oo cunteen baa lasoo weeraray. Iska daa in maaragtay 15 daqiiqo wax looga qabsadee. Waxay sameeyeen waad og tahay. Taariikhda dib u raac, waxbaa kaa qaldani, waxbaa kaa qaldani. Taariikhda dib u raac. Adiga iyo Cirana waxaan idin leeyahay, siyaasadna ma haysiin, caqlina ma haysiin. Meeshaasna waxaa idin dhiga wax kale maaha, waa hadal xumadiina iyo xigmad la-aantiina iyo fiirayaridiina. Waxaan leeyahay wax iska bedela. Somaliland maanta iyadaa ceebaysan. Somaliland adduun iyo akhraba iyadaa maanta ku ceebaysan, sababta nin dulmiile ah oo dulmigaba dadkiisa iyo dhiigga ummadiisa wax ku quuta baa dabada la gasheen oo ah Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana doonidu idinkala degay, isagina degiya, idinkuna degte, magac xumana iniin keen. Waxaan leeyahay maantay aad baan u faraxsana. Waxayna ku dhacaya waxaa gacantiina ku keensateen waaye. Waxaa 30 sano ummad bini aadana oo walaalihiin oo inay aaminta ku samaynayseenna waaye. Nafsigii baana ini helay. Dad baad waxaad ku dilayseen idinkoo si fudud wax uga qaadan kara oo kiniini hurdo siin kara baad waxaad ku dilayseen meeshoodii iyo xoogaa aan ka raranno. Maantana waa kaasaa kuwii ku taageeraya adduunkii ugu Ingiriis iyo Germany iyo muxuu ahaa Norway iyona maanta waa kana iyagaa ceebaysan. Wadanka ay kusoo duuleenna waa wadan Soomaaliya xor ah, waana lagula xisaabtamaya. Wayna bilaabatay dacwada laga qoraayo iyo dukumentiyada laga sameynayo. Loogama harayo. Dukumentiga wuu soo baxay, weyga uu leeyahana la marinaya. Saddexdaa qofna xaqoodii wuu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Guul iyo gobonnimo reer Laasacaanood. Adeer, reer Laasacaanood ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay xoreeyeen, waana garab taaganahay. Ilaahayna guusha ha siiyo. Waadna guulaysateen, annagana waadna xoreyseen, idinkuna waa xoreyseen, waad xorowdeen. Reer Somalilandna waxa burburiyey waa odayadan siyaasadda xun, odayadan xisbiyada u haysta oo siyaasadda xun iyo ninkan dhigiicabka baa inila haray shacabka reer Somalilandow. Idinkuna wax maydina isweydiin. Kiniin hurdaa layni siiyey, waa layni seexiyey, sidii baad u jiiftaan. Laakiin markii laydinka kala tago oo aad runta aragtaan oo xaqiiqdu soo baxdo, hadday ama wax idinka bedelmayaan ama sidiina u jiifaysiin. Maanta in wax idinku filan waa haysiin. Adduunka meesha aad ka joogtaan waa aragtaan, ceebihiina iyo dukumentiyada idinka soo baxay waa aragtiin, sida ay odayadiina kii hadlaaba u mantagayo waa aragteen. Marka waxaan leeyahay, ummaddu hadday dulmi keliya garab isku siiso laakiin xaqiiqda iyo runta aanay raadin, way fashilantaa sidiinoo kale. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Laasacaanood. Soomaalina waad xoreyseen, waana inii hambalyeynaynaa haddaanu nahay inta nabadda jecel ama inta soomaalinimada raadisa. Waanu inii hambalyeynaynaa. Guul iyo gobonnimo. Aad baana inii taageersanaya. Ilaahayna garabkiina ha galo. Wax yar baana haray, wax yar baa haray. Saddexda beri loo qabtay yaa ee loo qabtaynu sugaynaa. Idinkana waxaan leeyahay be careful. Waad guulaysateen. Magac iyo karaamana agtiina Allaha siiyo, agtiina Allaha keeno. Wayba imaatay. Annagana Ilaah baa na badbaadiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo bilaayadii noo qarsoonayd banaanka keenay. Waxaan leeyahay la socda Jikada Nadiifo Qaran. Waa walaashii Nadiifo Qaran, jikadii wax walba hays. Barnaamijka share garee, la soco, commentiga soo qor. Warqadahaasna markii lasoo waa lagu hawleeyahay, markii lasoo turjumo waa inii soo dhigaya, halkana waa idinka akrinaya. Marka la socda barnaamijkana, shareka iyo like-ta siiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag.